Bismi illaahi maa shaa Allah, laa xawla walaa quwata ilaa billaah, allahuma salli calaa Muxamed. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mowduucani kooban oo deg deg ah kusoo dhowaada walaalayaal. Walaalo badanna ay su-aala iga weydiiyeen, muhiimnay tahay waqtigeedina la joogo. Waxaa nagu soo wajahaan maalin maalmaha ka duwan, waa maalin sharaf badan. Sharaftiisana halka kan baad ku ogaanaysaa iyo shaqadaad qabanaysid si aad u noqotid addoon Ilaahay u dhowaanaya tabaaraka wa tacaala. Maalinka caalamka dhan ugu fadli badan, fursadaada ka xajiso, booskaadana ka qabso, kana faa'iidayso jaaniskaas. Laga yaabaa cimrigaada mar dambe inuusan kusoo marin. Waa maalinka yowmu Carafa. Fadliga yowmu Carafa maxaa ka ogtiin walaalayaal? Yowmu Carafa waa maalin lagu farxo, waa maalin qaali ah, waa maalin Ilaahay tabaaraka wa tacaala fursad kuu siinayo oo ah jaaniskii ugu dambeeyey. Waa maalin finalkii ugu dambeeyey hawshu ay tahay. Waa maalin qurux badan, maalin la doonayo waaye inaad ku faraxdid, inaad yaqiin niyadda gelisid in wax walba aad rabtid oo kaa daahay kugu culays noqday in Ilaahay maalintaasi waxa ka dambeeya ducadaada Alla kugu ajiibo, kugu siiyo. Maalinkaasi ducada aad dhahaysid, sidaad yacni camalka u qabanaysid iyo sidaad u faa'iidaysanaysid ayaan rabaa halka kale inaan kugu soo gudbiyo. Inta aan taa gelin ama dikriga aan idiin soo gudbin maalinkaasi maalmaha ka dambeeya oo maalmaha ciidda ah, waxaan rabaa inaan xasuusiyo fadliga maalinkan si aan markaa u dareenno qiimaha ay leedahay. Maalinkan fadligeeda waxaa tilmaamaya, u fiirso hadde si fiicanna dhegta u raarici, Ilaahay maalinkuu diintiisa dhammaystiray axkaamta sharciga weeye. Rabbi baa yidhi: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina." Ilaahay wuxuu yidhi: maanta weeye maalinkaa diintiina idiin dhammaystiray, nimcadaydana idinku dul shubay, diin ahaanna diinta Islaamka aan raalli idinkaga noqday. Xadiiska saxiixa wuxuu tilmaamayaa inuu u yimid nin Yahuuda Cumar ibn Khataab oo amiirah. Markaasaa ninkii Yahuudda wuxuu yidhi: "Cumarow, aayad Qur-aankiina ku jirta haddii annaga noo soo degi lahayd, maalinkay soo degtay maalin ciideed ayaan ka dhigan lahayn oo aynu dabaaldegno." Cumar wuxuu yidhi: "Nacam, maalinkaasi waan garanayaa aayaddaasi ay soo degtay oo ahay 'Alyawma akmaltu lakum', saacadday soo degtaan garanayaa," buu yidhi, "meeshay kusoo degtayna waa garanayaa, laakiin inaynu u dabaaldegno Rasuulka Ilaahay kamaana soo gaarin." Weeye macnaheedu. Maalinkay soo degtay waa maalin Carafo oo ah weliba Jumco, makaankuna waa buurta Carafo weeye. Carafo dadka ugu horeeya fadligeeda haleelaya waa kuwa zaman ahaan iyo makaan ahaan u haleelay oo dee xajiyey, buurtii Carafo iyo banki Carafo taagan, maalinkii iyo zamankii iyo makaankii kulansaday. Kuwa kusoo xiga waa kuwa kale aan soo xajin, zamaan ahaan bay fadligeeda uga faa'iidaysanayaan, dee makaan ahaan maysa tegin oo xajka Alla uma qadarin. Marka intaba waa deeq iyo fadli Ilaahay uuna siiyey, xaggiisana uu naga siiyey. Mar walbana inaan ku shukrina ay tahay annagoo istikfaarsanayna. Maalinkani fadligiisa waxaa tusaya waa maalinkii la makhraati kacayay, waa maalinkii lasoo xaadirayay. Ilaahay wuxuu yidhi: "Waasamaai daati alburuuj walyowmi almawcuud washaahidin wamashhuud." Walyowmi almawcuud waa yowmu alqiyaama, washaahidin wamashhuud, mashhuudku waxa weeye yowmu Carafa, shaahidkuna waa yowm ljamaca, yowm ljumca. Marka maalmahaasi maalmo qaaliya weeye, maalmo sharaf badan weeye. Maalinkaani sharafteeda waxaa ku tusaya waa maalinka Ilaahay dadka uu naarta ka xoreeya ay ugu badan yihiin. Marka maalintaasi Ilaahay isbar. Maalinkaani waa maalinka Ilaahay isbari lahayd, isu bandhigi lahayd, oo aad dhihi lahayd: "Allo, addoonkaadii baan ahay, addoontaadii baan ahay, waxaasaan doonayaa, Ilaahow ii gud, Ilaahow isii, Allow saasaan doonayaa," dheh. Maalinkani waa maalinka ummadda ugu badan ee naar laga xoreeyo ay maalinkaasi dhacdo. Fadligeeda waxaa tusaya qorax maalin ooma soo baxdo maalinkaasi ka fadli badan. Fadligeeda waxaa tusaya waa maalinka shaydaankaada aada dullayn lahayd, aada hoojin lahayd. Waa maalinka sagiir uu yahay shaydaanku, waa maalinka shaydaanku naxdin wadnaha uu istaagayo, sababtoo ah Ilaahay ay dadku qaabilayaan, dadkii oo dhanna loo dambi dhaafayo, naartana laga xoreynayo. Markaasuu shaydaankii bus fuulaya iyo dulli. Marka shaydaankaada dullee, xaqir. Maalinkaani waa maalin qaaliye. Maalinkaani waa maalinkaa cusboonaysiinayno ballantii Ilaahay aan la galnay.
Sababtoo ah insaanka iyo naflahoo dhan dhabarka Aadam markay ku jireen ayaa ballan Ilaahay ka qaaday inay Ilaahay waxidaan. Ballankii baa la cusboonaysiinayaa maalinkan. Maalinkaana aada buu u sharaf badan yahay. Sharaftiisu ma ahan mid daqiiqada iyo barnaamij yar lagu soo koobi karo. Intaasi waxay ka qayb tahay ama inta aynu tilmaanay ay kugu dhiirinaysaa, kugu boorinaysaa inaad kaga faa'iidaysatid wanaagga maalinkaasna aada dayicin. Maalinkaas gaar ahaan ka beegso bacda alcasri ilaa salaada maqrib la gaarayo. Diyaarso boos, ka diyaarso masaajidka, ka diyaarso gurigaada, ka diyaarso goobtaada ganacsi. Casarka kadib ilaa maqribka ictikaaf, Ilaahay bari, haddii Alla kuli dantaada su-aalo. Waa marka ama waqtiga Ilaahay aada baranaysid oo Rabbi dantaada si toosa u arkayo una kugu soo bandhigayo jawaabteeda. Isbar marka waa sidii salafka qaarkood samayn jireen. Cabdullaahi ibnu Cabaas, Ilaahay ka raalli noqde, maalinka casarba hadduu tukado ilaa maqribkii Ilaahay uu baryaya. Masaajidka ayay soo buuxin jireen dadka hore ee wanaagsanaa. Marka maalintaasi fursadaada ilaalso. Soomkana waa sooman tahay, ogow haddee maalin qaaliya weeye. Tataruc, Ilaahay baahidaada u bandhigo. Qof walba Rabbi buu u baahan yahay. Dadka adduunyada ugu qanisan, qofka ugu qanisan Ilaahay kama maarmo. Koonkaanay Allah maamulaya, waa doon aan saarannahay. Ilaahay towfiiqda inuu ku waafajiyo weydiiso maalinkaas iyo noloshaada guud ahaanba, adoo laabtaadu waasic tahay oo khani ah, ku kalsoon karaamada Ilaahay. Maalinkaasi soon, cibaadadana ka faa'iidayso insha Allahu tacaala. Nabiyullaahi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maalin ka khayr badane Carafa ma jirto, maalin ka fadli badani ma jirto. Aniga iyo nebiyaasha iga horreeya, rasuulku yidhi, wax afkeenna soo mara oo ka khayr badan oo ka fadli badan ma jiro laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shay qadiir. Ducadaasi maalintaa badi: laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Yaa Rabbi, xaas wanaagsan isii, xaaska ii hagaaji dheh. Yaa Rabbi, nin wanaagsan isii, ninka ii hagaaji dheh. Yaa Rabbi, caruur wanaagsan isii, caruurta ii hagaaji dheh. Yaa Rabbi, guur xalaala isii. Yaa Rabbi, toobada iga aqbal. Yaa Rabbi, macaasida iga Madoobe. Yaa Rabbi, culayskan iga qaad. Yaa Rabbi, ammaan isii. Yaa Rabbi, cawradayda astur. Yaa Rabbi, waxaan ka cabsanaya mustaqbalkayga ii hagaaji oo iga aamin yeel waxaan ka cabsanayo. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Markaa su-aashaada weydiiso: laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Nabiyullaahi Maxamed wuxuu yidhi: aniga iyo ambiyada iga horreysay wax afkooda soo mara ay ku hadlaan oo ku qowlaan, taasaa ugu fadli badan. Maasha Allah, maalinkaasi badiya, taas badiya. Allahuma astur cawraatana wa aamin rawcaatana. Waa maalin khahaliya oo aada iyo aada qofka mu'minkaa fursadii ugu dambeyso Ilaahay siinaya ah. Ilaahay jala jalaaluhu sanado badan hainoo soo celceliyo. Ku dadaala maalinkaasi, sooma. Waa Sabtida soo socotee. Su-aal baa halkan soo noqon kartaa, dadkana inta badan commentiga ay kusoo dirayeen, oo ah soomka Sabti bay maqleen oo la leeyahay lama soomi karo Sabti gooniya. Iyagoo dadku wanaagga cayrsanayo, raadinaya, ayay haddana soomkii ayagoo Carafo raadinaya oo doonaya inay soomaan ayaa haddana xoogaa hadalkan ay maqleen ka taxaruusina iska ilaalinayaano, Sabti ma la soomi karaa? Haa, walaalaha sharaftalow, ha ka cabsanina, sooma. Xadiiska dhahaya Sabti ha soomina, xitaa hadduu saxiix yahay, haddii culimmada qaar baa dhahaya waa xadiis beena, sida Imaam Maalik. Abu Daawuud baa dhahaya waa xadiis kasoo horjeeda haddii Alla kuuraya xadiisa saxiixa. Axmed ibni Xambal baa dhahaya asalka shareecada ayuu khilaafay. Xitaa hadduu saxiix yahay oo aynu sugno, maalinka laga wada Sabti waxa weeye Sabtida inaad ku gooni yeeshid oo keliya. Nabiyullaahi Maxamed wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam inaynu jamcada ka jumc ahaan u soomin, laakiin maalin ka horeeya ama maalin ka dambeeya ku darno. Sabtay noqon kartaa soomaa maalin ka dambeeya. Nabiyullahi Maxamed wuxuu noo sheegay sawmkii Daa'uud inuu soom sunnaa ugu fadli badan yahay. Maalin buu afuri jiray, maalin wuu soomi jiray, waana lagama maarmaan inuu Sabti waafaqo. Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay Ramadaan qofkii sooma 6 maalmood oo Shawaalana ku dara, sanadkao dhan inuu soomay ayay la mid tahay. Soomka Sabtina inuu waafaqi karaa laga yaabaa. Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Juwayriya u yimid oo sooman jumco, markaas wuxuu ku yidhi: maalinkii ka horreeyay Khamiis ma soo soontay? Maya. Maalinka Sabtida soo socota ma ku dari doontaa? Maya. Idan afur buyo, jumco gooni looma soomee. Yacni Sabti soom gooni loola beegsado ayaa xadiisku xataa hadduu sugnaantiisa la raaco tilmaamaya, laakiin xadiiskaba xadiis sugan ma ahan, sida culimo badan ay tilmaameen, ilaa uu Zuhri yiri: waxaan iska ilaalinaya xadiiska inaaba soo hadal qaadaba Sabtida soomka mamnuucaya, soomka aan faradka ahayn. Marka Sabtida sooma, waayo Carafa kusoo aaday. Cashuuro hadday kusoo aaddo sooma.
Maalmo kaloo fadli badan haddii kusoo aadan sooma, dhib ma lahan, taasi ka jaahil bax. Waxaa su-aala soo aroortay ay dadku walaalaha sheegayaan, soom qallaabaa laygu leeyahay, gaar ahaan hooyooyinkii, gabdhihii muslimaadkaha ee ramadaanka qaar ka dhaafay cududaaro daraadood. Marka qallihiina waa laygu leeyahay, Carafo ma soomi karaa? Maalmahanba soomka qalladaha ku aaday, Carafo soomkaa soomaysid, asagoo soomkaasi sunnada aad soomaysid haddana qalla niyeyso, ku dar, dhib ma lahan, lianna camalka saalixa ayuu ka mid yahay soonkaad soo qallaynaysid. Qallihiina waad niyeysanaysaa, sunnihiina waad niyeysanaysaa, dhib ma lahan, isku dar. Haweeneyda caadada qabta ka waran? Tusaale, su-aalaha qaar lasoo weydiin waxaa ka mid ah, maalmihii hore waa soo soomay, 8dii ama 7dii wuu iga jabay, cududaarka sharciga u dhacay, maalinkaasi dee Carafo ma soomi karo, sharciga diiday, maxaa ii sugnaaday? Ducadaan sheegnay iyo kuwa soo socdaba daldal, niyeyso, yaqiinna aamin waktigaasi maalinkaa casarkaa, maalinkaa Carafa inuu Ilaahay ducadada ka aqbalayo. Ducada iyo dikriga iyo haddii Alla kuu roon yahay xirse xirka iyo alla bariga ayaa kuu bannaan. Soon oo keliya maahan cibaadadu, waa ka ballaaran tahay. Salaad oo keliya maahan cibaadadu, way ka weyn tahay. Ayagana sidaasay uga faa'iidaysanayaan biidni Illaah. Marka u tataruca Ilaahay, baahidiinana u bandhigta. Dhammaanteen gaabis baynu ku sugannahay, Ilaahay hana dhammaystire tabaaraka wa tacaala. Adkaartaasi ama laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, waxaad ku daraysaa maalinkaas iyo maalmaha ka dambeeyo ciidda ah oo ah maalmo qaaliya, adkaarta tan ama dikriyadan oo ah kuwo muhiima. Walidaalika Allahu akbarta iyo takbiirtu ay yihiin maalinkaani qofka waxa uu ka faa'iidaysanayo. Takbiirtu noocyo badan bay leedahay, laakiin noocaanaan kugu soo koobaya haddii Alla idmo, oo ah qaybo kala duwan, mid ka doorataya, hal mid ku dul ictikaafataya, laba qabsataya, yacni isbadbadashaya. Adkaarta saxaabada ka soo aroortay dikriyada ayaan rabaa halka inaan kugu sheego. Tusaale oo kale, Cabdullaahi ibni Cabaas marka maalmaha soo galaan muxuu dhihi jiray? Allahu akbar kabiira, Allahu akbar kabiira, Allahu akbar waajal, Allahu akbar walilaahi alxamdu. Wuxuu kalou dhihi jiray: Allahu akbar kabiira, Allahu akbar kabiira, Allahu akbar kabiira, Allahu akbar kabiira, Allahu akbar waajal, Allahu akbaru calaa maa hadaana. Allah ku weyn oo ku mahadsan waxa uu nagu hanuuniyey. Taasi waa qeyb. Salmaan Al-Faarisi intaba rasuulka Ilaahay bayna ka warinayaanoo dee xukumkii marfuuca ayay adkaartan ama takbiiraadkan qabaan. Salmaanulfarisi wuxuu dhihi jiray: kabiruu, takbiirsada oo Alla weyneeya, Allahu akbar kabiira, Allahu akbar kabiira, Allahuma anta aclaa waajal min an takuuna laka saaxibah aw yakuuna laka walad aw yakuuna laka shariikun fi lmulk aw yakuuna laka waliyun min adulli, wakabirhu takbiira, Allahuma akfir lana, Allahuma arxamna. Ilaahay baa weyn oo weyn oo mahadsan oo sarreeya oo yacni qiimo badan, kana sarreeya inuu xaas yeesho, inuu caruur yeesho, in koonkan wax la yeesha oo la shariiga uu yeesho ka nasahan, in uu gargaaro ama wax u hiiliyo oo dulinimo ka qaado uu yeesho, Alla ka nasahan. Alla weyneeya oo u takbiirsada. Ilaahu noo dembi dhaaf, Ilaahu noo naxariiso. Sidoo kale Cabdullaahi ibni Mascuud wuxuu dhihi jiray: Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Badiya Allah mahadsan oo weyn mar walba oo sharaf iyo qiimaba ku idlaadeen. Meelaad joogtaanba Ilaahay haydan xafido, quluubtiinana ha idiin nuuriyo, laabtiinana ha idiin waasiciyo. Ilaahayna hanoo fududeeyo cibaadooyinka kale duwan, towfiiqdana hana waafajiyo. Ka faa'iidaysa meel kastood joogtaanba darsigan iyo mowduuca uu tilmaamay. Waa intaa idinla jeclaystay. Baaraka Allahu fiikum.